Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xir, saaxiibada soo dhawaada, maalin wanaagsan. Dhalinyarada sawirkooda aad halkan ka arki kartaan ee wata calanka Puntland waa dhalinyaro u diyaar garoobeysa inay sii wataan safar halis badan oo halistiisa wata. Dhalinyaro maalmo ka hor ka horeysay iyagana ay ku wada dhinteen oo lasoo xaqiijiyey. Oo dhalinyaradan calanka Puntland wadata waxay sawirkan usoo galeen inay soo shaaciyaan in ay rabaan inay u baxaan safar halistiisa wata oo baddaas ay galaan. Waa dhalinyaro reer Puntland ah oo ku sugan xerooyinka tahriibka ee Algeria oo markaasi soo dhigay sawirkan iyaga oo wata calanka Puntland. Maalmaha soo socdana ee ay sheegeen inay raaci doonaan doon runtii bac ka samaysan oo xilli walba iyo daqiiqad walba badda ku dhex qarxi karta. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa xilli tahriibkii uu noqday tusbax furtay, iyadoo shalay ilaa maanta dhalinyaro ee tiradooda lagu qiyaasay maalnimadii shalay ahayd oo 50 ah, weliba maalintii ka horeysay oo iyadana 40 la xaqiijiyay, halkaasna ay isku noqonayaan 90 ruux ama 90 dhalinyaro Soomaaliya ee la xaqiijiyey inay ku dhinteen badda Talyaaniga iyagoo ka safray xeebaha dalka Libiya. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa dhalinyaradan haatan isku soo sawiray halkan ee sawirka soo dhigay iyagoo wata calankii Puntland. Waxay muujinaysaa inay ka safriyeen oo ay ka tageen deegaanada Puntland. Waxaana Nuur Daar Xuseen, barnaamijkeenan ku eegi doonaa. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddii ay tahay markii ku wareysay channelka aad soo booqnayd, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aynu kaaga mahad celinayna. Muuqaalkanna like-ta ku booba, like-ta waxay naga caawinaysaa in muuqaalka uu meel fog gaarsiiye. Waayahay, aynu ku bilownay dhalinyaradan. Waa dhalinyaro reer Puntland, waxayna isku soo sawireen calanka Puntland. Sawirkoodana ay galeen ma aha sawir caadi ah, waa sawir fariin soo diraya oo waxay leeyihiin waxaynu rabnaa in maalmaha nagu soo aadan aynu raacno doon. Doontana waa tii bacda ka samaysneed oo runtii halis aad iyo aad u weyn inta halista ay leedahay in la socono, saaxiib. Algeria ay ku jiraan xerooyinka tahriibka ee Algeria ay dhalinyaradan isku aruursadeen, waxayna rabaan inay markaasi halkaasi safar aan la ogeyn meeshuu ku dhammaan doono ay ku galaan. Dhalinyaradii ugu badnaa ayaa ku dhintay, saaxiib yaal, maalmihii aynu kasoo gudubnay badaha ee Talyaaniga iyo weliba Libiya, iyagoo Libiya, xeebaha Libiya ka safray. Ciidamada badda ee Talyaaniga ayaa soo helay meydadkii ugu badnaa ee dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo runtii dulsabeynayay badda Talyaaniga. Hadda dhalinyaradan dhanka Algeria ay ka baxayaan oo halkaa waa Algeria iyo weliba Spain dhankaasay marayaan. Dhankaasna sida aynu la socono dhalinyaradii ugu badnaa ayaa ku dhintay bishii aynu kasoo gudubnay. Dhalinyaro aad iyo aad u tiro badan ayaa halkaasi naftooda ku haligay oo aynu la soconay, saaxiibyaal, tirada ay la ekaayeen. Dhalinyaradan hadda marka waa dhalinyaradii u dambeysay ee hadda soo shaaciyey in ay geli doonaan safar halistiisa wata oo ay rabaan inay markaasi u bareeraan halis aad iyo aad u weyn, iyagoo markaasi la socda ogna xog ogaalna u ah in labadii maalin ee hadda ugu dambeysay ay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo ku dhowaad 100 ruux gaaraya ay markaasi ku dhinteen badda Talyaaniga. Badda Talyaaniga iyo baddanna waxba kuma kala duwan. Baddaasna sida aynu la socono dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed ayaa ku dhintay sida aynu la socono. Bal waxaan si lamid ah aan idinka dabageyn doonaa oon halka idinkula wadaagi doonaa waraysi uu bixiyey mid ka mid ah dhalinyaradii Soomaaliyeed ee Talyaaniga ee doonta ay kula qalmintay ee nasiibka u yeeshay inuu badbaado, ciidamada badda Talyaanigana ay gacanta ku dhigaan, xilli dhalinyaradii la socotay ay halkaa ku nafbaxeen oo ay ku wada dhinteen. Aad iyo aad waraysigaasna halkaan idinkula wadaagi doonaa, si lamid ah gabdho Soomaaliyeed oo ilinta qubaya, oynaya, hooyooyinkooda la hadlaya. Haddee dhalinyaradaasi hadlaysa waa kuwii badbaaday. Intii kale ee la socotay dhalinyaradan waa dhalinyaro trauma uu ku dhacay oo runtii Xitaa maskaxdoodu aysan fadhin. Waa wixii ay soo arkeen iyo weliba baddii ay soo arkeen iyo dhalinyaradii la socotay ee saaxiibadooda ahaa oo wada dhintay oo ay soo arkeen ayaa yeelaysay, xitaa maha kuwa maskaxiyan u fadhiya. Marka sheekadaas iyo weliba wareysiyadaas kala gedisanaya halkan kula wadaagayaa, aynu isla dhegeysano saaxiibayaal xogihii u dambeeyey uu yarkan sharaxayo oo ka mid noqday dhalinyaradii ugu dambeysay ay ka badbaaday tahriibkii dhalinyaradii ku dhammaaday badda Talyaaniga iyagoo ka safray xeebaha dalka Liibiya. Ilaa arka saaxiibayaal, kadib aan isku soo laaban doonaa.
Salma ma dhimatay?
Dadkii oo dhan badankooda waa dhinteen. Gabdhahana 15 ahayn, afar qof bisaa kusoo badbaadneen.
Haya, afarta gabdhood waa maqlay oo gabar ay ku jiraan, cunug ay dhashay iyo ninkeedii ay ku jiraan. Waa kula socotaa soo ma? Hadda afar bisaa tihiin.
Hooyo, afar bisaana. Salma hooyo waa dhimatay.
Hay, waa Allah u naxariisto Salma, Allah u naxariisto Salma, Allah u naxariisto. Inta kaloo la dhimatana Allah u naxariisto. Geeri waa loo joogaa, geeri waa loo joogaa hooyo macaanto. Marka Ilaahayda nabad yeelo. Wax kaloon dhahna ma naqaane. Hadda waxa waaye geeridu waa xaq. Aniguba waa samray cawada fiidkii aan samray oon calool duubtay oon dadkii oo dhan inaad dhimato u sheegay. Marka saas waaye, saas waaye telefoonka oo yir.
Nimankii oo dhan waxay sameeyeen, ninkii lasoo kaxeynayo waa la xira, nin kaloo wax aqoonaa loo dhiiba. Jaakadii waa naga soo reebteen, taleefanadii dadka intaa dhee waa idin sii haynaa, jaakadiina meel kale nooga reebteen, taleefanadiina mar dambaa la keena. Ninaa wax aqooninaa loo soo dhiiba. Ninkii dadkii koray soo wada aadeen, baashina saasay ku rugmuduubaad, biyaha soo galeen.
Adigu ma hoosaa ku jirta mase koraa ku jirta? Adigii Salma ma hoosaa iskula jirteen mase koraa iskula jirteen?
May ooyo, Salma koraa isla saarna, aniga iyadoo wax isku dheganayn iyo gabdho kale, ma fahante?
Haye.
Hadda intee joogtaa abay?
Wallahi xaaladeedu hadda aad baa loola tacaalo, way si fiican tahay. Marka iyo doontaana la gadoontay, nala dooshantay. Annagu waxaan ahay 110 qof. Qiyaastii ugu dambeysay 110 qof ay ahayd. Waxaa dhacday doonta xoog u socotay, speed ku socotaa, hoosta ka dalooshantay oo hoosta meel ka qarxday halka ishiinka u dhow. Biyo badan baa ka soo galay. Dadkii hoosta joogo dhan baa kor yimi. Kor markay yimaadeenna waxaa dhacday inay xoogaa ku hadheen xaggii hoose. Dadkii kor xaggii sare joogana isku bateen oo kolba dhinaca u yaacaan, dhinaca u yaacaanna doonta ay yani u janjeersanto. Waxaa dhacday adigu ugu dambayntii dadkii xagga hoose biyihii ku bateen, dhinac bay iskugu urureen, dhinac iskugu urureen bay u gadoontay doontii.
Doontu markay gadoontay, ka waran dadku sidey badbaado ku heleen inta nool ee hadda la soo badbaadiyey?
Wallahi adigu waxaan u malaynayaa saacaddii 10-kii subaxnimo markay ahayd ayay la dhacday. Doontuna way weynayd. Marka waxa dhacday dadku horta markii hore qayb baa dhintay. Adigu 110 qof aan ahayn, 90 baa Soomaaliha, 37 meelahaasaa ka nool hadda. Marka doontii markay dhacday dad badan bay markiiba naftu ka baxday. Dadkii soo hadhay qayb ka mid a doonta dekedeeda koreen, dadna way dabasheen.
Waa gartay.
Muddo 45 daqiiqo, aduu saacad wax yar la ayay dabaalay dadku, waxna doonta dhakada ka saarnaayeen. Marka diyaarad baa u timi, diyaaraddii baa cabaar wareegtay. Muddo markii diyaaradda wareegaysay bay laashash soo dirtay kuwii Talyaaniga badbaadada. Sidii baa lagu badbaadiyey inta hadda nool.
Waayahay, markii dhibaatadu dhacday, ka waran dadku ma jireen wax gurmada oo ay isku samayn kareen? Tusaale ahaan dadka doonta qaybteeda sare koray, kuwa badda galay, maxay gurmada oo ayagu isku samayn kareen markii laga soo tago diyaaradaha iyo doomaha idin yimid?
Horta intaan loo imo waxa dhacday annagoo xoogaa usoo jirna Laamudisa, waxa dhacday markab baanu aragnay, markabkii baanu ku faraxnaan u qaylinay. Marka waxaan moodayna markabkii Talyaaniga, kii Tunisiya lagu noqday. Cidna bay doonayn in laabato Tunisiya dee lagu xidho, Libiya loo dhiibo. Waanu dhaafnay doonteedina. Markaa way diloshay, biyo xoogaa ayaa hoosta kaga jiray. Dadkuna weli markaas bilaawayeen inay korka usoo baxaan. Kadib waa laisku qaqabsaday, hor uu soconaya, uu istaagay. Hadduu istaagana kolba dhinac baa loo yaacaya oo doontu way qarqoomaysaa. Marka waxaa qasab nagu noqotay inuu halkuna gaadhsiin karana gaadhsiiyo.
Waa gartay.
Markaa siduu u socday uu socday, waxaa dhacday mar keliya tunbay dadkii xagga hoose xagga sare yimaadeen, intii hoosena xoogaa yara soo hadheen xagga hoose ku hadhay, intii baa dhinac isugu ururtay, doontii way qarqoontay. Kadib waxaa dhacday nin walba naftiisu la cararay. Dadka meesha ku jira dabaashi may garaneen dhammaantood. Wallahi wax Ilaahay badbaadiyun baa soo hadhay. Gurmadkana waxaa dhacday inta doonta dhakada ka saarnayd waa iyadu doontay ku badbaaday oo saasaa gurmadku ugu yimid. Inta kalena waxa dhacday way dabaalinayeen, wax meyd haysta iyo wax dabaashi garanay ahaayeen.
Waa gartay. Dadka tusaale ee doonta saarnaa Qaybta kore Soomaalidu ma xaggay u badnaayeen? Ma dadka badda ku daatay bay ahaayeen markii hore? Ma dadki dabaashay? Ma dadkii doonta saarnaa? Bal faahfaahin isii.
Wallaahi Soomaalidu dee had iyadaa meesha ugu badnayd, maadaama 110 qof lahaa, 90 qof Soomaali bay ahaayeen. Markaa waxaa dhacday 90kii qof ee Soomaalida ahaa 37 baa ka nool. Wixii kale wax doonta hoosta kaga jiray iyo wax xagga sare saarnaa iyo wax dee intay doonta horta markay dhacday dadku way kasoo wada daateen. Markii dadku xagga sare ay joogeen majoritygooda, dadaa ku qiyaaso meelaha 80 iyo dhowr qof ayaa xagga sare saarnaa. Wixii kale xagga hoose ku jireen. Markay dhulka ku dhacday afkii kale isku jeejeerisayna, waxa dhacday wixii xagga sare way daateen, kuwii xagga hoose ku jireena wixii kasoo bixi karaya way kasoo baxeen.
Waa gartay.
Marka dadku aad waxay ugu dhamaadeen dadkii xagga sare saarnaa weeyo, dee dadku aad bay u dhamaadeen.
Waaya, haye.
Dad kale waxaa laayay bilaa jaakeedaa lahaa, cidi jaakeed may sideen, dadku saasay u dhinteen.
Waa gartay.
Baduna aad bay u qaadsaneyd. Marka waxaa ka nool hadda afar baa ka nool. Afartii gabadho waxaa jirta ninkeedii ilmaheeda ka dhintay, iyadu waa iska yar shoog bay haysta. Markaa lababa arka iyada badanaa, saddexdii kalena way joogaan, laakiin lama joogaan hadda.
Wallaahi horta niyo annaga waxaan kasoo baxnay Liibiya, Sahwi meel la dhahayo, gobol Sahwi la dhahayo ayaan kasoo raacnay doonta. Xaalad iska adag ay ahayd, mana qiyaasi karin inay waxaas dhacayaanba. Marka runtii bilaa jaakada ahayn, jaakadihii aan gadana bay naga reebteen. Doonta 50-50 bay nagu soo saareen, ma garatay?
Waa gartay.
Marka runtii dee xaaladda xaalad la qiyaasi kara mahayn, Iidlow.
Jaakadaha yaa idinka reebay marka jaakadaha?
Jaakadaha Liibiyaankaa naga reebay, laakiin raggii annagana wata markayna siiyeen, raggii doontana saaraya baa naga reebtay.
Haye.
Marka waa kaa.
Jaakadahaasu maxay idin tari lahaayeen tusaale ahaan haddii aad sharaxdo?
Wallahi Jaakadaha waxaa weeye life jacket weeye, jaakadihii oo badbaadada weeye oo kaa ilaalinaya inaad quusto oo badda aad aad u gasho, koray ku haynaya. Marka waa kaa.
Sababta maxay idinkugu sheegeen marka idinkaga reebeen?
Wallahi wax sababa noomama sheeginba, wax sababa noomama sheegin. Wax saaraya askar bay ahaayeen oo ciidan beeleed camal maleeshiyaad ah. Marka dee riski aad u badan bay ahayd. Soomaalida meesha joogtay iyo dadkii hadda soo marayana waxaan kula talin lahaa inaysan riskigaa qaadan oo naftooda iyo maalkooda badbaadsadaan.
Doonta tusaale markii dadku ay ka wada daateen, doontiina ay gadoontay, ninkii doonta waday isagu ma badbaaday? Ma dadka dhintay buu ku jiray? Ma la ogyahay?
Maya, kabtanku horta Masaari buu ahaa. In badan aad buu u dadaalay. Doontu gadaa hoos bay kasoo boqdo, biyo badan kasoo galay. Kabtanku doonta aad buu u xujiyey, aad buu u xujiyey. Dee biyihii markii la arkayna Soomaalidu waa shoogtay, balansigii doonta baa lumay. Kabtanku waa nool yahay, laakiin doonta markii u dambeysay rogmaysayba matoorku buu naga damiyey, ma garatay? Marka waa kaa.
Waa gartay. Marka in matoorka la damiyo maxay khataroo keentay?
Wallahi matoorka in la damiyo dee waxaa makiinadaaba la jarjara laheedba, makiinadaana jar intii badbaadana makiinadaa leen lahayd, makiinada matoorka wareeganaya buu naga damiyey, ma garatay? Makiinadaa leen lahayd. Marka haddii meesha dhiig ka yimaado, badda wada dhiig noqotana, dee wixii bahalo meesha jooga baaba soo yaaci lahaa oo dadka leen lahaa.
Waa gartay.
Marka waa kaa.
Waxaad iiga warantaa marka halistaas aad u bareerteen, dad kale baa laga yaabaa inay weli u arkayaan inay fududdahay, idinkuna dhibkaas ayaad aragteen oo wax badan baad ayaga uga duwantihiin. Maxaad u sheegaysaa dadkaas?
Wallahi horta Soomaalidu hadday hadal wax ku qaadanayso, waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaalida inaysan ishaligin, riskigaana aysan qaadanin. Annaga ha nagu tusaale qaataan. Runtii haddaan ogaan lahayn in dhibkaanu soo gaarayo rag saaxiibadan iyo walaalaheen meesha aan ku weynayno, dee khatartaa umaanan bareereen, ma garat?
Halis inay jirto, horay dad ay ugu dhinteen tiro badan, ma ogeydeen mase qiyaasayseen in xaaladan oo kale iman karto?
Wallahi Hadda dee sabanadan dambe meeshu waa deganeedo, wax dhimanayo maba lahaynba. Dee waa la gala, waa la gala, waa la galadaas un baa laayay dadka, intaas baa laab kicisay, ma garat? Marka waa kaa.
Dadku imise sanay Liibiya joogeen ee hadda soo baxay ee qaarkoodna ay dhinteen, qaarna la badbaadiyey?
Wallahi qaarba si weeye, qaarba si weeye. Qaar bil bay joogeen, qaar 3 bil, qaar 4 bil, qaarba si weeye. Marka waa kaa.
Waaya, maxaad ugu baaqaysaa marka dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya?
Bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa dee inaysan khatartaa qaadanba, ma garatay?
Marka waa kaa.
Eheladiina see akhbaartiinu ay ku gaartay marka dadkii?
Waa la hadalnay abow, waa la hadalnay, waa la hadalnay.
Haye, dadkii dhintay eheladooda see akhbaarta lagu gaarsiiyey iyaga?
Waa la hadalnay abow, intaan la hadli karna waa la hadalnay.